Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Bararkii galabta waxaa moodaan wax yar. Kusoo dhawaada channelkiinii iyo channelkeygii. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa dhankiina. Galabta casimaada adduunka idin dulgeeyo waa sambuuse. Kaas oo waa sambuus. Doolshe. Macsharo. Dadka shushumo qaar dhahaan macsharo waa kafee waaye umalaynaya. Kan waxa waaye shaah. Qaaladeena waa galabta marti qaaday xaafadda dhexdeeda, annagoo dumar badana. Marka Masar waxaan qabay si kale loo xiranayo, waa xaafadda dhexdeeda maadaama uu yahay hadda go-aan korka idinka huwaday. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa dhankiina. Walaa xanuunka iga muuqdaa, waan iisoo duceeya. Dhinacii dhan saan ii bararay, laakiin wax yar maanta waa roonay, dawadii aan laqay. Wax yar waxaa moodaa inaan ladanahay. Ducadiinina Ilaahay uu ii aqbalay. Iisoo duceeya, aan isu soo ducayno dhammaanteen. Waa mahadsantihiin ducadeena, aad baad ugu mahadsantihiin. Kommentiyadiina quruxda badan waa idinka mahad celinayaa. Walaa labadii beri xanuusnaa korkeyga waa laga dareemo. Haddaan hirar waa la joogo, asaan hawdala ka raaca, anunbaa hooyadiina idinbay haybin doonaa. Haddan Facebook waxaan ku arkay sanadkii hore dhalashadii aan wiilasheeda u sameeyey, Cabdixaafid oo Facebook ay soo xasuusiyey. Facebook aragtay sanad markii aa wax soo dhigtid wuxuu kusoo xasuusinaa. Cabdixaafidaa soo kacay, walaalkiisu gasheenkii u waday, hadiyad u waday, hadiyadii furay, walaalkiisu siiyey. Saas darteed aan hadda waxaan kuu leeyahay, haddaan hirar waala joogo, asaan hawd hala ku raaco, anuunbaa hooyadiina idinbay haybin doono. Rag waa isa soo gaaray anoo dhahay video yar buu ahaay aan Snapchatka ku duubay, Snapchatkan dhigay, WhatsAppka statuskan saarsaday, Facebookana waan dhigay. Facebooka hadda isoo xasuusiyey, laakiin hadda maadaama ay noqoto wax laisku qaqabsanayo, meel public lama dhigi karo sidii dhalashadii hadda ahaydbo. Marka iigu soo duceeye. Wallaahi xalay waxaan ku riyoonayay Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur oo ii yimaadeen, Cabdiraxmaan oo yariisa oo tafta ii haysto. Marka Ilaahay riyadeyda ha ii rumeeyo. Ilaahay waxaan jeclahay ha idin siiyo dhammaantiin. Ilaahay waxaa jeceshiin ha idin siiyo. Ha ilaawin channelkeyga subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaa ii sameysid. Khamaarka ila diriirooyo, waxa ila diriirooyo go garsaarka aan saarsaday, anaga garsaaraan dhahna ma oo. Aada u mahadsantiin, iisoo duceeya. Channelkan aniga waxaan u furtay inaan dadka dhiirigeliyo, hooyooyinka ilmaha laga haysto, hooyooyinka ilmahooda haysto, inay ilmahooda jeclaadaan, inay ilmahooda waqti siiyaan, inay ilmahooda waqti la qaataan, meelaha laga soo geli karo inay ogaadaan. Idinkana sidoo kale xaraabana waan idiin hayaa dee, xaraabaan idiin hayaa. Islaamba galabta waxay tiri ninkaagu waa 25 jir, adigu waad ka weyntaa. Xaraabadii adduunkana waan idiin hayaa, beri subax baynu u dhiganaynaa, soo dhawaada. Wallaahi bilaahi Facebookgayga aan sanadkii hore waxaan kusoo taagereeyay naag weyn oo wiil yar aroostay. Galabtii soo xasuusiyey, markaasaan maamada tusay, markaasaan maamo kaleeto soo boodiyey, markaasaan ku yiri wiil yar oo 10 jir ma guursanayo? Markaasay tiraahda maya, sanada kan waa 20 jir. Markaas tiraahda dookhayga yahay 20 jir, maxaa ku falaysaa? Markaa iraahdan aniga waaba laigu soo kala jiireeyey, laakiin aniga odaygayga waa isla egnaa. Markaa inta ku faraxsanahay taas xaggaas. Marka wixii la raba la iska sheegayaa, dadkan kiniinyaal badan ay qaataan, dad wada xanuunsan waaye. Marka jawaab ma lahan, keep silent waaye. Soo dhawaada, waxaa kusoo dhawaataan qalbi furan, weji furan, qalbi naxariis leh, idin jecel, aad jeceshihiin. Iisoo duceeya. Waan idiin sheegay, beri bishi waa 6, beri dambena waa maalinka ilmaha laiga qaatay, ku beegantahay 7 bishii toddobaad. Haddaan erar waa la joogo, asaan hawdala ku raaco, idinba aynunba hooyadiina idinbay haybin doonaa. Soo duceeya, soo duceeya.
Faamilkaygana waxaan leeyahay Allah u boogadhay wiilkiina oo ah anigana walaalkii, laakiin xoogaa ay naga dhexayso. Allah u boogadhay aan leeyahay. Jarmalka shilkaari ku galay walaalkii waa ninka ani meesha ay keenay waaye, laakiin Ilaah u boogadhayo isagana. Walaal Allah ku caafiyo, wax walba la isu qabo walaalnimada ka weyn. Marka isagana usoo duceeya, anigana iisoo duceeya. Ducaduna waa muhiim markasto. Galabta dee halkan bay ka shidanta. Kusoo dhawaada, aan ku casumay, anaa la igu casumay, anna idinka idinku soo casumay. Maanta haddana dhiig kale aan iska soo qaaday, mogtihiin asxaabi horta gacanta wallaahi. Labadan bir dhiig qaado waaba nafti iga qaado cabsi. Aniga nabar yariis haduu meel igu soo baalo ma kansar baaye, waa wareey aan dhahaya. Fulis aan wahay fuuleyga adduunka oo aniga ahayn ma jiro. Waa la yaabanaa. Hadda ka horaa saa idiin sheegayaba maamo oo nabar meel yar ka soo baxay oon qaraabo ahayn. Waxaan soo xasuustaa waxaa la dhahay maamada waa kansar, maamada lugtii dhan in la gooyay noqoto. Marka anigana taasaan ka baqaa. Meesha nabar yaraa soo baxay, nabarka yaraa la isla xoqoqay. Marka de waa anigoo idin leh, waan idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado. Channelku waa channelkiini, kusoo dhawaada, sii share gareeya, subscribe iyo like iyo shareta igu soo duceeya wiilasheyda Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Faatixada igu soo maray, isu duceeya. Codkayga galabtuu gaaban yahaa u malaynaya dada guriga joogaan. Walaalayaal, kuleylkii amaada duqsiga joogo, daaqad si kasta loo xiro, si kasta guri loo jafo, duqsi oo soo gala, meel kusoo geli garan maysa. Gabaraa daraad dhehaysa Yurub duqsi maa joogo. Yurub maxaa Yurub laamiyadaas iyo hawooyadaas oo nadiifta ama ahna Afrika waxba ma dhaanto. Supermarketyada inta taala Afrika taala, Kenya taala, wax walba nolosha waa iska sidii. Waxaa laga yaabaa hadda duqsiya aragtay cambuulo caadi ah Yurub uga casheynaa, cambuulaa lagu casheeyaa, canjeelaa la dubtaa, sidii Soomaaliya loo joogo le waayo. Wax hadda isbedel ma jiraan, isbedel ah oo dhacay. Marka waxaan idin leeyahay waa miskiinta Ilaah Axmed ahayd oo idin lehe idin lehe. Idin dhehayso waa idin jeclahay, isoo duceeya, aan isu soo wada duceyno. Macalinkii Austrina waa kana, ma jiraan, kii Soomaaliyana waa kana. Marka Australiana waa ahay, Soomaalina waan ahay. Soomaaliya aniga inta wanaagsana iga badan, inta wanaagsan baa iga badan, inta xun iima tirsano. Commenti maanta laiga bixinaya waa arka, waa tirtiray, hees igu daalin. Markii aan kuu sheegay maanta waxaan ku dhahay commenti xun haddaa soo qortay waa delete gareynayaa, gacmahaaga waxbaa iska cunin. Haddaad dib ugu soo noqotid commentiga YouTube-kaygana ma ku arki doontid commenti aad ii soo qortay. Ha iswaalin walaal, iska baashaal, noolow. Hayehe, intiina wanaagsan ee quruxda badan ee qur-aan isa saar tiraahday ee tiraahday maxay ahayd baalki, wallahi horta qur-aanka waan rabaa. Hadda tahliila xaddi la ii tufay, tahliishaas aan guriga ku shubay, meesha qashinka la iisoo dhigay waa ku shubay, anigu waan cabay, korkayga waan ku shubay. Alxamdulilah, qur-aan saarkana waa sugooyaa insha Allah asbuuca dambe, insha Allah haddii Ilaahay idmo, saasaan jeclahay, haddii Ilaahay laga weyneynin. Marka soo duceeya, ducada dhankiina Allah aqbala, Allah ajiiba aan leenahay. Miskiinta Ilaah Axmedaheedu idin leh. Xaafadaheena waa la iska maqlaa mogtiya, Soomaali badanaa degan. Berigi hore mayna deganaan jirin xaafadan aniga, xaafadda adduunka laa u nabcahay, haddana Waqtiga iga soo tuura, waqtiga waqtigii guri la-aan baa iga soo tuurtay, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim waxaa Ilaahay ka baryayaa guri kheyr qabo, meel wanaagsan ku yaalo magaaladeydii ah, inaan dib ugu laabto. Xaafadan waa iskana baadiye baadiye, magaalada ku go-antahay, ku fog tahay, waana xaafad Soomaalida intii ugu xumayd baa xaafadan ku ururtay, intii ugu xaasidsanayd, xasbiya Allah wa nicmal wakiil, intii ugu cadowsanayd, intii ugu qalbiga xumayd, intii ugu shaydaansanayd xaafada ku ururtay. War habraha 80-ka jira iyo kuwa 60-ka jiraan ku dhaha dibindaabiyo iyo xaasidnimo unba ka shaqeynayaan, dibindaabiyo iyo xaasidnimo unba ka shaqeynayaan. Naaguhu war Xabsa xagga martay, Xabsaa tiri, Xabsa arag ismi igaal aniga taagana wax igala malahan. Waa ii shaqeynaysaan, waxaa rabtaa dhihi kartaan. Waa anigoo idinle waan idin jaalahay. Peace and love in Axmed idin leedahay iyo nooli kulanta insha Allah ismaqlaynaa. Aadna waa idin salaamay, aadna waa idin jeclaa.